Siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne, wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland dowladdii madaxweyne Rayaale, ayaa sheegay in aanay Puntland wax shaqo ay ku lahayn maamulka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxay yidhahaan dhul baanu leenahay, Somaliland leedahay. Sanaag waa la yaqaanaa, reer keliya ma dego, beelo fara badan baa degaa. Soolna waa la yaqaanaa, reero fara badan oo reer Somaliland ah baa degaa. Meesha Buuhood la yidhahdana Hawd baa la yidhaahdaa, maaha Cayndee. Puntland dhul Somaliland baan sheeganaynaa. Caqliyadaasi caqliyadii ay koonfur ku haysatay weeye ay u leeyihiin sidee bay Muqdisho u yeelataa, sidee cid madisho u yeelataa. Waa mentalityga halkaa taalla oo kale weeye, taas ayaa halkana taalla. Mentalityga meesha taallana waa sidaa. Waxay u haysteen Hawiye dad ay leeyihiin oo iyaga u xeraysan bay haysteen. Waxay ku hadlayaan ama sidee bay Xamar u yeelan kartaa dad matela, ma garanaysaa? Caqligaa meel ay ka keeneen aanu garan maayo. Sool iyo Sanaagna wax shuqul ay ku leeyihiin ma jirto.
Dhinaca kalena, siyaasi Maxamed Saleebaan Weyne ayaa culimada Somaliland ugu baaqay inay ka hadlaan wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona culimada Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan inaanay Somaliland iyo Soomaaliya mar kale midnimo ka dhalan, sida uu hadalka u dhigay.
Dalkan waxaa ka dhacay dhibaato weyn baa ka dhacday, waxaa ka dhacday dil baa ka dhacay, burbur baa dhacay, qax baa dhacay, wax dhibaato aan la arag oo la maqal baa ka dhacday. Dalkeenna waxaa jooga culimaadiin, culimaadiin baa jooga. Culamaa diinkeennu haddii imika la yidhaahdo baankii commercial banki baa ayaa la furayaa, 10,000 baa soo kacaya. Waxa ay dilkii dhacay iyo dagaalkii dhacay iyo xabaalo waradeedan maalin walba lasoo saaro iyo waxan iyo siyaasaddan iyo waxan ay dowladdu ku mashquulsan tahay, waxa ay uga hadli waayeen anugu garan maayo. Rasuulkeenni wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yaldiqu almu'minu min juxrin maratayn. Qofka muslimka ah in laba jeer god laga wada qaninaa ma banaana. Haddaad farta god geliso oo lagaa qanino ood mar dambe ku celiso ma banaana. Wadaadadeennima waxay kari laayihiin culimadeenni inay yidhaahdaan dadkan wixii loo geystay waa god baa laga qaninay oo midnimadii baa laga qaninay, inay mar dambe ku noqdaan xaq maaha oo caqliyad maaha inay yidhahdaan may kari waayen. Dagaalkan ay dowladdu ku jirtay 30-kaa sannadood ee Soomaaliya raaci mayno, midnimo yeeli mayno, horaanu ugu dhimanay, tii horaanu ku baabaanay. War wadaadadeenni maxay u aaminsan yihiin? Maxay tahay sababtu? Dadkani mar horey midnimo ku dhinteen oo lagu laayay oo wax walba ay ku dhaceen, maantana dib inay ugu noqdaan waa dembi. War intaa maydaan odhan karayn? Arrintaa inaad ka hadashaan baa laydinka baahan yahay. Haddaa ka aamustaanna mas-uuliyaddaasi amaama Allah wa amaama hada shacb idinkaa qaba ayaan leeyahay wadaadadii.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.